Haweenweynaha ku nool xaafadda Xero Awr ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta isugu soo baxay cabasho ay ka qabaan saacado cusub oo kuwa biyaha ah oo wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa khasab kaga dhintay inay soo iibsadaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haweenweynahan oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inuu arrintoodana hoos u eego, islamarkaana oona dhayalsan.
Maareeyuhu markii hore wakaaladda biyuhu waxay nagu yidhahdeen iska bedela saacadaha biyaha. Iminkana maareeyu wuxuu haddana dib noogu soo rogay inuuna yidhaahdo saacadihii $50 bixiya iyo wax ka badanba. Marka maareeyaha waanu diidanahay inaanu magaranaysa aanu iska bedelo, mana bixin karano. Marka ha saacadaha iskama bixin karano. Yah, annaga hayna bay nagu yidhahdeen, annagaad noo imanaysaanoo lacagta dowladdii haa iyagaa iibinaya. Marka saacadaha ma doona, ma doona.
Tanaysa kolba saacad qaaliyo inoo keenaan. Masaakiinta hoosa loo eego horta, inay biyo cabbaan iyo in kale ha la ogaado. Waxay dadku qabaan horta ha la ogaado. Marka la ogaado wixii ka dambeeya, wixii dadka lagu xukumaya lagu xukumaa. Marka u horraysaba lacag booliyay qaataano aanay dadku qabin oona cabbin. Marka u horraysaba waanu diidnay, waanu diidnay. Ma rabno saacado lanoo geliya. Haddii taa la noola yimaado, haddii taa la noola yimaadana, waxaanu ka naqaanaa in shoobara adagi ka dhacdo. Sidaasaan waxaan ku leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, hoos u eeg dadkaaga, hoos u eeg.
Madaxweyne, annaga oon dhibaato waddanka la jeclayn, annagoon waddanku inuu gilgilmo jeclayn, annagoon dhibaato la jeclayn, annagoo nabad la jecel, haddana nimanka biyuhu yay kugu xoqan, ragga biyuhu yay kugu xoqan inoonay ceebaanad lahayn dusha kaa saarin. Waa inaad biyaha iyo dadka soo kala gaadhaa shicibka ah. Dhibaato aanaan qaadi karayn ayaa dushana laga saarayaa. Ma qaadi karo, ma qaadi karo saacado 50a, ma qaadi karo saacado 50a oo faas loo xidhayo, xarunta laga maamulayo. Mudane madaxweyne, ma qaadi karo, iyaanu ceebtaa kugula soo galgalan ninka ragga biyaha xukuma.
Kan waxaa ka hadlaysa degmada Koodbuur. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha iyagaa dhib iyo dhibaato toona ma samaynayno. Waxaanu biyahaasaanu ku noolayn, biyo waanu cabi jirnay, laakiin waxaanu ka doodaynaa waxa weeyaan saacadaha aanaan karayn, dadka bukaa noo jiifaan, dadka bukaanu cabinayno. Biyo waanu qabnoo, ma diidanin, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin deena soo kala gaadha sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaanu ka hadlaynaa waa saacadaha iminka la qaadaya baac mushtarku soo samaystay ee dhaqdhaqaaqa uu kala fadhi kursigiisa uu ku fadhiyo, uu kula socdo, uu shaqaalaha baabiinayo, ninkii u shaqaynaya quriskiisa jaraya, dadweynihiibu ku dallacaya. Deetana kaasaanu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne sare, hoosta u eego dadkaaga, hoos u eego. Haddii kala soo baraanu samaynaynaa.
Annagoo xaafadda Koodbuur ah ayaa ka kala hadlanaa inaanu wakaaladda biyuhu nagu yidhaahdeen saacadihiina la bedelayaa. Dad danyaroo waxaa jirta aana magarasa iibsan karin ayaa waxaa jirta aan cisho dhaweed lagu yidhi saacadihiina way fadhiyaan. Haddana iminka la yidhi iibsada, oon iibsan karayn, oon dabka shidan karayn, oon maanta aan la ogeyn habeenkii dab shitayn kale, oon saacad iibsan karayn. Xaafadda Koodbuur waa isku wada raacsan tahay inaana la iibsan karin oonan heli karin.
Lama oga sababta keentay in wakaaladda biyuhu ay shacabka khasab kaga dhigto saacadahan cusub, iyadoo ayba yar tahay dadka biyo ku filan hela caasimadda magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa arrintan hore uga hadlay, balse wax jawaaba kama ay bixin wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha oo arrintan ay shaqadooda tahay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.